الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: باب 24: الانشغال بالقرآن khalafun min kulli shay. Markaas ka bilaabmayso waa xadiidkii 24aad, alinshigaalu bilqur'aan, qur'aanka ku cibaadaysigiisa, barashadiisa oo qofku uu ku mashquulo, khalafun wuxuu bedel ka yahay min kulli shayin, shay kasta ayuu bedel ka yahay. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: yaquulu rabu jalla, yaquulu rabu caza wajalla, Rabbi wuxuu leeyahay: man shagalahu lqur'aanu, qofka uu qur'aanku mashquuliyo, can dikrii, xuskayga, wa mas'alatii, iyo su-aashayda iyo baryadayda waqtiyada qaarkood, actaytuhu, waxaan siinayaa, afdala, wax ka fadli badan, maa ucti saa'iliin, waxa aan siiyo kuwa su'aalanaya. Wa fadlu kalaami illaahi, fadliga Alle kalaamkiisa uu ka fadli badan yahay, calaa saa'iri alkalaami, hadalka kale dhammaantii, ka fadli illaahi calaa khalqihi, waa fadliga uu Alle khalqigiisa ka fadli badan yahay oo kale subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waqtiyada qaarkood qofku marka uu isleeyahay qur-aanka aada xafidid oo kale oo uu waqti ku bixinayo, laga yaabo gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkii iyo saacado inuu ku bixiyo qur-aankii, isleeyahay aad xafidid, oo markaa kaga mashquulo cibaadaadkii kale, sida inuu ducooyin badan ducaysto ama salaado badan oo sunayaala uu tukado inuu ka mashquulo, ama wardi badan inuu wardiyo oo tasbiixsado, maadaama uu isleeyahay qur-aankii uu baranayaayo ku celceliyo, ku celceliyo, akhri oo ama uu isleeyahay qur-aankii xifdi oo xifdintiisii ku celceli, waqtiga halkaa uu gelinayo qorshahaas. Marka xaggaa waqtigaa uu geliyey waqtiyadaas ama zamankaa kooban oo uu xaggan mashquulka ka yahay, Allah subxaanahu wa tacaala fadli aada u weyn buu siinaya oo kuwa isaga baryaya laakiin aan ku mashquulsanayn qur-aanka dhigashadiisa iyo barashadiisa iyo xifdigiisa aan ku mashquulsanayn, iyo kuwa isaga xusaya ee aan ku mashquulsanayn qur-aanka akhrintiisa iyo xifdintiisa, wuxuu siiyo oo wardigooda iyo baryadooda ku siiya wax ka badan buu isaga siinaya. Waa fadliga qur-aanku markaa uu leeyahay weeyaan. Shaqalahu ashuqlu, shuqliga waxaa loo jeedaa shuqulka ama mashquuliddu, yadullu wuxuu ku tusayaa calaa khilaafi alfiraaq, wax ka duwan firaaqada. Hebel waa mashquulsan yahay haddii lagu idhaahdo, micnaheedu waxa weeye dee firaaqa ma hayo. Mas'alatii, su-aashayda, micnaheedu waxa weeye almas'alatu altalabu, su-aashu waa codsi iyo weydiisi. Lataa'ifka wuxuu yidhi: alinshigaalu bilqur'aani, qur-aankoo lagu mashquulo, tilaawatan, akhrin, wa tadabburan, iyo dhuuxid micnihiisa la dhuuxo, ayaa acdamu waxa weeyaan wa afdalu alacmaal, acmaasha ka ugu weyne ugu fadli badan weeyaan. Man araada, qofka doona, qadaa'a xawaa'ijihi, Ilaahay inuu danihiisa iyo xaajaadkiisa u gudo, fa calayhi, waxaa korkiisa ah inuu laasimo bitilaawati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa, oo ah qur-aanka akhrintiisa markastoo aada badiso, Ilaahay waad ku dhowaan oo ku jeclaan, umuurahaago dhanna waa kuu yasiraya. Istixdaaru qaari'i lqur'aan, waxyaabaa laga faaidaysanaya xagga tarbiyadda waxaa ka mid ah inuu soo xaadirsado qofka qur-aanka akhrinaya. Markuu qur-aanka akhrinayo waa in niyadda iyo maskaxda iyo maanka uu ku soo xaadiriyo licadamati kalaam illaah, Ilaahay kalaamkiisa weyninkiisu weyn.
Waalmutakalimi bihi, iyo allihii kitaabkan iyo qur-aankan ku hadlay. Oo markaa qur-aanka dee iska akri keliya, intaa kitaabkii soo qaatid ama kor ka akri keliya, arrintu kuma filla. Laakiin inaad qalbiga iyo caloosha iyo maskaxda iyo maanka ku haysid Allaha weyn ee waaxidka ah, ee adduun leh, ee aakhiro leh, ee makhluuq oo dhan, jin iyo insi iyo malaa'igba abuuray, Alle iyo makhluuqaadkiisa kale, Allahaas kalaamkiisa inuu yahay wax weyn inaad akhrinayso, Alle weyn hadalkii inaad akhrinayso, waa inaad qalbiga iyo maskaxda kusoo xaadiraysaa. Taasi marka waxay keenaysaa inaad si fiican ugu fiirsato, si fiican maskaxdaada ugu sii dayso, si fiican inaad u fahantid, aadan ka mashmashquulin bay keenaysaa. Waxaa la mid a dhegaysigiisaa la mida. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof baa intuu qur-aan akhriyo iska sheekeynaya, qur-aan baa baxaya ama waa laga dul sheekeynaya qur-aankii. Waxaan la akhrinayo ee baxaya miyaan Ilahay hadalkiisa yahay subxaana wa tacaala? Waa in la aamuso, waa in la dhegaysto, waa in dhaqdhaqaaqa iyo sharqanta iyo dabamarka la yareeyo. Sidaa awgeed baa qur-aanku dhegaysigiisana saasoo kale u baahanta ilaalin iyo u baahanta tixgelin. Wuxuu yihi sheekhu, arrinka hadduu qofku sameeyo, yuxaqiqu lilqalbi, qofka qalbigiisa arrinkaasi wuxuu u xaqiijinayaa oo u rumaynayaa ladata tacabudi, cibaadaysiga oo qur-aankan ku cibaadaysanayo macaankiisoo dhadhaminaya, iyo waliftiqaari, baahida uu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala, macaan buu ka dhadhamaya. Ishqal waqtaka bilqur'aan, waqtigaaga ku mashquuli wax ka mida qur'aanka, fa huwa qur'aanku khayru lkalaam, hadalka ugu khayr badan weeye. Axdir qalbaka, qalbigaaga soo xaadiri, cinda istimaaci alqur'aani, qur-aanka markaad dhegaysanayso, iyo wa tilaawatihi, markaad akhrinayso qur-aanka. Oo qof dee maarata maqano jooga ah ha noqonin. Albaabu 25 aayatu min alqur'aani, aayad qur-aanka ka mid oo aada akhriso. Haddaba fiirso, aayad qur-aanka ka mid oo aada akhriso ama aada soo barato ama aada qof barto oo aada u gudbiso ayaa khayrun ka fiican min mataaci dunya, adduunyada waxa lagu intifaaco dhan, waxa lagu raaxaysto, guryaheeda, gawaarideeda, lacagteeda, beeraheeda, dahabkeeda, dollaarkeeda, diinaarkeeda, taasaa ka fiican, taasaa ka qiimo badan. Laakiin dadkeenu aada uma fahamsana masaladaasi. Xadiiskan waxaa laga yaabaa dadka dalabatulcilmiga ah qaarkii inay akhristaan oo soo maraan, laakiin aanay aada u fahmin micnihii xadiidka ku jira. Nusuusta oo la fahmaa waxay keentaa camalkay fudaydisaa iyo qofka. Bal aan eegno xadiidka. Can Cuqbata ibni Caamir radia allahu canhu qaal: kharaja rasuulu llahi, rasuulka sal allahu alayh wasalam ayaa soo baxay, wa naxnu fi sufa, walxaal naxnu annaguna fi sufa, sufa aanu joogno. Sufadu waxay ahayd meel balbala ah oo daarad ah oo masaajidka xaggiisa dambe ku taala. Meeshaa daaradda waxaa deganaa saxaabo fuqaro ah ayaa deganaa oo muhaajiriin u badan baa deganaa. Saxaabadaasi mar tiradoodu 70 bay gaadhi jirtay, mar 50, 40, 60, dad masaakiina oo meeshaa degan oo iska baahan bay ahaayeen. Masaajidka iyo jamaca iyo ku xidhan, marka jihaad loo baahdo ciidanka ugu horreeya la helo ee dareera noqday ahaayeen caynkaas. Dadka ansaarta ahaa ee gobta ahaa ee magaalada Madiina deganaa ee saxaabadu kusoo qaxeen, ee saxaabadu ee kusoo qaxeen dadkii saxaabada ahaa ee gobta ahaa ee ay saxaabadu kusoo qaxeen ee magaalada Madiina deganaa ansaarta ahaa, beeray lahaayeenoo waxay samayn jireen ninku marka beertu ay bislaato gacan timir intuu iska soo jaro ayuu masaajidka daaradda u suri jiray. Halkaas iyaguna biyaha iyo timirtaasi isku cuni jireen. Aroortii marka la kala tukado salaada subaxee la kala qoraxdu soo baxda kabacdina, qaar badan oo ka mida intay xarko iyo faashash qaataan bay ayda aadi jireen oo markaa ay xaabo iyo soo guri jireen, xaabadaasay iibin jireen. Kadibna dadka ay qaarna waa ku sadaqaysan jireen, qaarna iyagaa dee ku intifaacsan jirayoo Danahooda ku qabsan jiray, saasay ahaayeen. Marka kuwaasa asxaabu sufa la yidhahdaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam, iyagii buu la hadlayaa, ayukum kiineeba, waa dad fuqara ah, masaakiin, waxba haysanin, masaajidka ku xidhan. Marka moralka iyo niyadda sideedaba ogow, niyadda waxaa dhisa waa diinta, maaha lacagta iyo shilinka, maaha kursiga, maaha guryaha iyo daaraha iyo waxa muuqanaya. Qofka niyadda, niyad buu ka nool, niyadda waxaa dhisaya waa diin. Meeshan iimaan iyo diin baa buuxin karaa, wax kale ma buuxin karaa. Gaalada waad aragtay iyagoo malaayiin haysto, kuraasi haysta, way istoogtay, dabaq buu iska soo tuuray, tareen buu isu dhigay, halkanaa maran meesha. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Haddii Ilaahay diin ku siiyo, Qur'aan ku siiyo, wallaahi wabillaahi waxba kaama maqna. Dadka adaa u taajirsan, laakiin waxaa mushkila inaad garan weydo adoo Qur-aankii dhameeyey, adoo macaahid ka baxay, adoo jaamacad dhigtay, adoo funuuntii shareecada marsaday, haddaad faqiir miskiin oo beerka dhulka la jifaysu haysato, taajir baa tahay, laakiin isma ogid. Qalbiga iyo iimaankaa taajir ka tahay. Ayukum kiineebaa yuxibu jecel an yaqduwa inuu jarmaado aroortii oo kallaho, kulla yawmin aroor walba, cisho walba iyo maalin walba, ilaa Budxaana, toggaa Budxaan la yidhaahdo, qofkiineebaa jecel inuu aroortii u jarmaadoo qabto, aw ila alcaqiiqi, ama toggaa Caqiiq la yidhaahdo uu aroortii u jarmaado aado. Ee rasuulku labadii tog buu magacaabo, waa laba togoo isku soo faafa oo isku soo darsama. Waadi lmubaarakna waa la yidhahdaa Caqiiqaas, Waadi lmubaarak, waadigii barakaysnaa oo rasuulku sal alay slam u bixiyey calayh isalaatu wasalaam. Waadigaas rasuulka calayh isalaatu wasalaam, maxaan ku idhaahdaa, meelii waxyigu ugu iman jiray bay ka mid yahay waadiga Caqiiqaas iyo xaggan maaragtay xigta jihada galbeed ee magaalada Madiina iyo meelahaas isaga soo darsamaan waadigaas. Kiinee baa jecel? Oo hadda inagoo nidhaahnoo kale, waryaadhe, keebaa jecel aroortii intuu jarmaado inuu toggaa Durdurka tago oo kale? Inagoo nidhaahnoo kale, Durdurka oo kale inuu tago ayaa jecel oo kale. Waaya, ilaa Budxaan fayaatiya uu la yimaado, minhu toggii iyo jeexii iyo xaggaa uu kala yimaado, binaaqatayni laba halaad, kawmaaweyni kurusya waaweyn, kuruskoodu dheer yahay, weyn yahay, fii kayri ifmin dembi la'aan, isagoo aan soo xadin, isagoon soo boobin, isagoon soo khiyaamayn, hala halkaa iska joogo oo waqaf ah, sadaqa ah, yani sadaqa ah. Ninkii halkaa yimaado tuldahaa laba ka kaxayso baa la yidhi. Marka intuu halkiisa xarigiisa ka qaato, laba xarigga soo gashado, ile waa wax la bixiyo oo bilaashoo kharash aan dembi lahayn, walaa qatci raximin, qaraaba goysnimona aan ahaynoo dee qofku qaraabadii raximkii xooluhu ka soo dhacayo aan ahayn. Nimanka waa nin fuqara ah. Rasuulku si ula hadlay fir sal ly slam, jaanibkan adduunka ee dadku caloosha ku hayo inta badan ee adduun aakhire lagu ilaaway, oo rasuulku sal alla alay wasalam xagga adduunka iyo xoolo muuqda kasabkood buu marka hore kala hadlaya, laakiin biyo dhiciisu waa soo socdaa meeshuu rabo inuu biyo dhaco. Haddii maanta adduunka aanay hale haysanin waaweyn, oo aanay maanta haysanin beero waaweyn, oo maanta aanay haysanin xaasas, oo maanta aanay haysanin carruur, oo maanta aanay haysanin tijaaro iyo ganacsi, micnaheedu maaha inay yihiin dad eberah, wax ka maqan yihiin. Wax weyn oo kale oo xasanaad leh oo qiimo leh oo qurbo Ilaahay leh buu rabaa nabigu inuu sheego, biyo dhac waa soo socdaa. Faqulnaa waxaan nidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, nuxibu dalik, arrinkaa waa jecelna, waxaama naga haynaba, dadkaa iska busaaraysano, masaakiinta baan nahayo, dee waa jecelnahay halkaas. Qaala wuxuu yidhi, afalaa yaqduu, muu kallaho oo jarmaado, axadukum qofka idinka mida, ila almasjidi, masaajidka aroortii muu aado, gogasha iyo firaashka intuu ka kaco, intuu aqalka dhexdiisa hadduu tukanayo ka dhex adimi lahaa, ka dhex aqimi lahaa, ee yar intuu cadaydoo weysaysto, maryihiisa xidho, masaajidka muu aado salaada subax, ila almasjid, fayaclamu muu barto, aw yaqra'u ama akhriyo, aayatayni laba aayadood, min kitaabi illaahi caza wajal, Ilahay kitaabkiisa ka mid ah, ayaa khayrun lahu uga fiican min naaqatayni laba halaad ou soo kaxaysto, wa halaathun saddex aayadood uu soo barto ama uu cid baro, Ama uu isagu akhristo aroortii salaada subax kadib baa khayrun lahu uga fiican min halaatin, saddex tuldood oo geela. Wa arbacun, afar aayadood baa khayrun lahu uga fiican min arbacin, afar neef oo geela. Wa min icdaadihinna, tiradooda oo haddii aan idmaayo aayaadkaa tiradooda wax la mida oo min alibili oo geel ah baa uga fiican buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Yani tiradooda wax la eg oo geela, 5 aayadood, 10 aayadood, 10 geela, 20 aayadood, 20 geela. Xadiidkan haddaynu fahmi lahayn xagga xasanaadka iyo khayrka waa taajiri lahay, xasanaad badan baan keedsan lahay. Masaajiddeena u fiirso, salaada subax assalaamu calaykum, assalaamu calaykum marka la yidhaahdo, dadka mid qur-aan yaqaanay midaan qur-aan aqoonin, Ilaahay qof u naxariistay mooyaane, kabaha lala booday oo la cararaya, xaloo dhanna waa la hurtay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhif a mooyaane dadka badankiisu 11-ka kama dambeyn hurdada. Waxaa laga 11-ka iska seexda haddaanu kaba horumarinta saacadaasu dhan inuu hurda baa laga yaaba. Waxaa dhici karta aanu salaatuleyl ba xalay u kicin oo markaa adinka ku soo boodayoo soo ordo masaajidka soo aada. Laba aayadood oo aada akhrisato oo qur'aan, hadda waa laba aayadood oo aad akhrisatid baa laba halaadoo lagu yidhahdo orod masaajidka markaad ka soo baxo halkaa ka soo kaxayso kaaga fiican. Saddex aayadood oo aad akhrisato, afar aayadood haddaad rabtid xitaa ha sugin wax badan, bog xitaa maad akhrisi qur-aanka, bal bog xitaa akhri, maqra xitaa hal maqra qur-aanka akhri subax markaad tukatid. Khayrka iyo xasanaadkaas ayaa laga helaya. Qofku hadduu saa u fahmo, waxaa laga yaaba dadku waanay u fahamsanayne khayr badan baa inaga baaqday oo inaga dayacmay, dib yaanu inooga dayacmay. Yaqduu, haddii aabbaha xaafadda ka soo kaca oo carruurtu ay joogto, waxaa leeyahay aabbayaasha qaarkood waryaha qur-aanka masaajidka ku qayba, akhriya, markaad qaybtaan oo qoraxdu soo baxdo kadib soo kac, guriga imaada, quraacda malcaamadda aadaa buu leeyahay, isagiina kabahu wata waa sii seexanaya. Ha ku arkeen carruurtu adigu adigoo fadhiya, waa inay ficilkaaga arkaan markaad tukatay ood fadhiisatay qur-aankii aad akhrinayso. Aabba kitaabka iisoo qabo haddaayoo kale adoo soo qabsan kara. Haddaayoo kale markii la tukado rasuulku ma seexan jirin, lama seexdo, qur-aankaa la akhriya, adkaar baa la akhriyaa. Marka iisoo qabo, idinkuna halkaa qur-aanka ku qayba, anaa idinka dhegaysanaya markaad qaybtaan, anna qur-aankaan sii akhrisanaya. Ilmahaas qur-aanka waa akhrinaya, laakiin intaad la sii balantay kabihii qaadatay, isna masaajidku dhex seexanaya ama sheeku gelayaate. Marka waa inaad adigu ilmaha wax uga horee, uga horee adigu. Yaqduu, yaqduwa ay yadullu, wuxuu ku tusayaa qadwigu calaa zamaanin, wa huwa isagu sayru awal nahaar, maalinka gelinkiisa hore oo la socdaa la yidhaha. Qudxaan bifatxi ilbaa'i wa dammiha, waa ba'da la kordhigo ama la godo, aw damiha. Ismu waadin fi lmadiina, waa waadi ku yaala magaalada Madiina ayuu ku yaalaa, magaalada Madiina ayuu ku yaalaa. Waaya, allahu mustacaan. Wuxuu yidhi alcaqiiq wahuwa waadin fi lmadiina. Sidoo kale waa isna caaqigaas hadda waxaaba ka dhisan baan filaya xafiiska badha saabka iyo meelahaas hadda caqiiq buuba saaran yahay afkiisa. Dariiq weynna way mariyeenoo baakin baabuurta ah oo weynna hadda way ka dhigeen waadiga in badan oo ka mid ah. Bilqurbi min daati cirqi, daati cirqi meel u dhow. Kawmaa weyni waa tahniyatu kawmaa, kawmaa oo la tahniyeeyey wey, la labeeyey. Wahiya naaqatu tawiilata sinaam, waa hasha kursiga weyn ee kursiga dheer leh baa loo jeeda. Tacalumu lqur'aani, qur-aanka barashadiisu baa khayrun ka fiican min mataaci dunyaa, adduunyada nafcigeeda oo dhan. Laa tastaqila, ha yaraysan qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, aayadba ha noqote, laba aayadba ha noqoto, yuu kula yaraanin. Wa tacalumahu, iyo barashadiisa, walow aayaatin, aayadaba ha noqdeen, macduudaatin, tirsan haba noqdeen. Istikhdaamu usluubi taxfiiz, waxaa laga qaadanaya xadiidka in la adeegsado oo lala yimaado usluubu taxfiiz, aadaabta iyo usluubta dhiirigelinta, watashwiiqi, xiisegelinta, lilqur'aani, qur'aanka dadka lagu dhiiri iyo xiisegeliyo, waliqbaali calayh, iyo qur-aankoo loo soo jeesto la qaabilo, min hadyi nabiyi, nabiga hadyigiisu ka mid yahay, sala allahu calayh wasalam, hadyiga nebiga wey oo ka mid yahay. Xalayna waataynu tilmaamaynay qaabab ka mid ah qaababka taxfiidka qur-aanka ama dhiirigelinta. Alinjaazu alxaqiiqiyu, alinjaaz suurtagelinta, alxaqiiqiyu dhabta ahi, shay dhab ah in la suurogeliyo oo Haddii alla idmaayo la keeno, la ahaysiyo, laga midho dhaliyo, litaxqiiqi alajri, ajar si loo helo, wathawaabi, thawaab si loo helo, an yakuuna duuna ismin, dembi isagoo aanu jirin, aw amase tadyiicu amrin, amar la dayacay isagoo aanu jirin. Yacni waxaa la xaqiijin karaa ajar oo khayr la samayn karaa oo thawaab la shaqaysan karaa iyadoon cidna dembi laga gelin, cidna wax lagu samayn, xuquuqna la dayicin. Dee tanaa ka mid ah Nabiga sal alay slam suu ugu dhiirigelinay: ixris, ku dadaal, calaa an tatacallama alqur'aan, qur-aanka inaad barato, walow aayaatin, aayada ha noqdeen, macduudaatin, tirsan. Abdic fi taxfiizi, bilow oo adigu alifoo bilow dhiirigelinta, watashjiici, geesigelinta, geesinimogelinta, litacliimi alqur'aani, qur-aanka barashadiisa, wa tacalumihi, iyo baridiisa, sida caruurtaada oo kale, xaaskaaga oo kale, maaragtay, gabdhahaaga oo kale, wiilasha oo kale, qur-aanka akhrintiisa oo kale iyo wixii lamid. Albaabu saadis walcishruun tacdiimu alqur'aan, qur-aanka weynayntiisa, bilcamali bihi, lagu weyneeyo ku camalfal lagu camalfalo. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qaysin radia allahu canhu qaal: qaala rasuul lah sal alay slam: mathalu lmu'mini, qofka mu'minkaahi wuxuu la mid yahay, alladii qofkaasoo yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinaya isagoo rumaysan, mathalu lutruja, utrujadu la mid yahay. Utrujadu waa bahasha linmacaanta ee balbeelmada ah ayaa la yidhaahdaa. Riixuhaa, bahasha urteedu, dayibun, waa wanaagsan yahay, oo qolofkeeda de marka la diirayo oo wax udgoona waad aragtay. Anu waxaan garanaya markaan ciyaalka ahayn, hooyooyinkayo raxmatullaahi calayhim intay diiraan oo engejiyaan oo tumaan ayaa kaneecada guryaha looga shidi jiray, suuliyada iyo guryaha iyo xagna waa ka udgoon, gurigu wuu soo carfayaa, xagna kaneecada iyo waxay dhan bay dilaysaa. Ayib, riixuhaa ayibun, riixdeedu waa wax wanaagsan, wa طacmuhaa, dhadhankeedu, ayibun, waa wax wanaagsan oo liin macaan baaba dee la yidhahdaa, oo adiga aragto macaan tahayba. Wa mathalu lmu'mini, mu'minka mathalkiisu, yani taas waxay kutusaysaa qofka mu'minka ah ee qur-aanka akrinaya kor iyo waxaa ka muuqda dushiisa iyo baatinkiisu waa fiican yihi, waa fiican yihi. Qur-aankii waa rumaysan yahay, waana ku dhaqmayaa daahiran wa baatinan, sirya saaq, kor iyo hoos, waa qof wanaagsan wey. Wamathalu lmunaafiqi, wamathalu lmu'mini, mu'minkii mathalkiisii, alladii kaasoo laa yaqra'u lqur'aana, aan qur-aanka akhrinayn, mathalu tamra, timir buu la mid yahay. Timirta laa riixa laha, wax ura male. Bal adu timirta urso oo soo qaad, maxaa ka uraya timirta? Ur male. Wa طacmuhaa xulwun, laakiin dhadhankeedu waa macaan markaa dhadhamisato weeyaan. Qofka marka mu'minka ah aan qur-aanka akrinay, qur-aanka uu rumaysan yahay, ma akrinaya, laakiin wuu macaanaan lahaa kor iyo hoosba, maxaan ku idhahdaa, sare, yani baatin iyo daahir buu macaanaan lahaa, laakiin waxaa kala qariyay waa akrin la-aanta qur-aanka. Wamathalu lmunaafiqi, munaafiqi mathalkiisii, alladii laa yaqra'u alqur'aan, aan qur-aanka akrinayn, mathalu rayxaana, rayxaantu la mid yahay. Rayxaantu waa geed sida geed xamarta oo kale carfa, laakiin wuu ka caleema balballaadhan yahay, caleema balballaadhan ya. Xandalada way dambaysaa, xadiista qaar way hormari, qaar way dambaysaa. Mathalu rayxaana, rayxaano oo kale wey, baasha rayxaanta ah weeyaan, midho yaryarna way samaysaayo fiican. Geed xamarka siduu usoo udgoo kale bay usoo udugtaa, geed aada u udgoon wey, waa rayxaana. Qur-aankii u akrinaya wey. Riixuhaa ayib, urteedu waa wax wanaagsan, wa طacmuhaa mur, laakiin dhadhankeedu waa khadhaadh oo dee lama cuno, lama cuno. Oo dee hadda shaaha sida geed xamarka haddii lagu karsado, shaah wuu khadhaadhaanaya, laakiin midhaheeda oo kale midho yeelataa. Midhahaas waxaa la sameeyaa, waa la soo qaadaa, waa la tumaa, saliid baa lagu daraa, ama saliid zaytuunta ama saliidan, maxaan ku idhaahdaa, xabad suudada oo kale. Dadka inta badan la yidhaahdo dabaysha jinka iyo waxbaa mara iyo haddii lagu duugo way ku ladnaadaan, way ku ladnaadaan inta badan oo adkaar loogu akriyo. Riixuhaa ayibun wa طacmuhaa mur. Wamathalu lmunaafiq, munaafiqi wuxuu la mid yahay, alladii laa yaqra'u alqur'aan, aan qur-aanka akrinaynin, kamathali alxandala, qardameeraad oo kale wey, qalfoonta ama qardameeraadka oo kale wey. Laysa lahaa riixun, ur ma leh, wa طacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa khadhaadh, dee baasha afka aadan gelin karin weeyaan. Alutrujatu bidami lhamza, hamzada iyo aliftoo la godo, waraa'i ra'da, utruja la yidhaahdo.
Mushadadatun la shido, aljiim jiimkana la shido. Waqad tukhafaf, in la fudaydiyana waa dhici kartaa oon la shidin. Wa hiya hamaratun min alxamdiyaat, waa midho waxyaabaha dhandhanaan ka mid ah, dhandhanaanka iyo macaanka isku jira. Tushbihu tufaaxa, muuqaalkeeda tufaax bay shabahdaa. Waa liintaa macaantii aad aragto oo kale, oo dee waxaad moodaa tufaax, casaanta tufaax bay u egtay markaad aragtay. Wa min alkhaariji ka lowni thimaari laymuun, xagga sarena midabka liinta oo kaley leedahay, waa liintaa un weeye. Ayibatu lmadaaqi, dhadhankeedu waa macaan yahay. Ayibatu raa'ixa, urteeduna waa fiicanta. Alrayxaana wa huwa annabaatu almacruuf, waa nabaat soo baxo la yaqaano, citriyun udgoon, cushbiyun yani caleemo iyo waxaa dee ahoo, ayibu raa'ixa, raa'ixadiisu wanaagsanta, muru lmudaaqi, dhadhankiisu qaraariya. Alxandala nabaatun xawliyun, waa nabaat soo baxa oo haddii aan la idmaayo goobo yar laho qaarkood midhihiisu kuuskuusan yihiin. Zaaxifun oo dhulka ku baxa, xamaarato oo dhulka sidaa dhulka maaragta ugu saaq aan lahayn. Dhirtu qaarna saaq iyo waxay isku taagta jirid bay leedahay, qaarna sida qaraha iyo kale u baxa. Min fasiilati alqarciya, qaraha iyo bocorka noocyadiisoo kale uu ka mid yahay. Qarciga waa qaraha iyo bocorka iyo waxaasa la yidhahdaayo, marka qarciga iyo waxaasuu la mid yahay. Laysa lahu raa'ixa, urma leh. Hamaratuhu wa awraaquhu shadiidat lmaraara, caleemihiisa iyo midhihiisu aad bay u khadhaadh yihiin. Ya saaxibu lqur'aani, qur-aanka qofka saaxiibka u ah, alcaamilu bihi ee ku camal fala, ayibun min kulli wajhin, dhinac kasta waa ka wanaagsan yahay. Alqur'aanu barakatun, qur-aanku waa barako, wa khayrun waa khayr calaa kulli wajhin, wej kasta qur-aanku waa khayr. Kamaalu cadamati alqur'aani, qur-aanka weynaantiisa dhammaystirka uu dhammaystirmayo wuxuu ku jiraa fii tilaawatihi, akhrintiisa, iyo walcamali bihi, in lagu dhaqmo qur-aanka. Cadamatu lqur'aani, qur-aanka weynayntiisu, wa barakatuhu iyo barakadiisu, weynaanta qur-aanku weeye barakadu, tanaalu alaakhida bihi, waxay gaaraysaa qofka qur-aankan qaatay ee bartay, calaa ayi xaalin, xaalad kasta. Kun ahow qof lahow urtujatan, urtujadaa xadiidku sheegoo kale noqo, ayibu daahiri, daahirkiisu wacan yahay, waalbaatini, baatilkiisu wacan yahay, biakhdika lilqur'aan, qaadashadaad qur-aankan dee qaadatay, tilaawatan wa camalan, akhrin iyo ku camal fal. Ixdar, ka digtoonow, an takuuna xandala, xandala inaad noqotid, sayi'a daahir, muuqaalkeedu xun yahay, waalbaatin iyo baatinkeeda, bitarkika lilqur'aani, qur-aanka ka tegida aad ka tagtid. Istakdim, adeegso alamhaala, tusaalayaal, fi taqriibi lilmacaani, soo dhoweynta macnaha markaad soo dhoweynayso dadka wax u sheegayso, iyo walmafaahiimi, iyo fahamnada. Dadka inaad fahansanad, gaar ahaan markaad nin daaci aad tahay ama macallin tahay dadka wax u sheegaya ama aabe carruur rabaynaya aad tahay, tusaalayaal waa inaad soo qaadan kartaa qofka aad ugu soo dhoweyn karto fahamka, inaad wax fahansiisid aad ugu soo qaadan karto. Qur-aankuna saas usluubkiisu ahaa, nabiguna in badan isticmaalay calayh isalaatu wasalaam. Ayib, waxaa marka ceeb ah qof muslim ah, waxaa ceeb weyn qof muslim ah oo habeen iyo maalin ama 2 cisho ama 3 cisho ay soo marayso oo mar qur-aanka Ilaahay kitaabkiisa akrin oo qur-aanka akrin. Ceeb aada u weyn, aada u weyn. Khibtatu saaxibi alqur'aan, khibta waa kamashada la kanto, saaxibi alqur'aani, qofka qur-aanka u saaxiibka. Allow yaa isagoo kale kaa dhigo, ilahu qur-aanka isagoo akrinayoo kale, ilahu yaa saasoo kale qur-aanka u akriya, ilahu qur-aanka su u bartay oo kale, alla yaa qur-aanka saa kuu bara adigana, siduu qur-aanka u micnihiisa u yaqaano, alla yaa saasoo kale micnihiisa kuu bara. Waad kamanaysaa marka qofka, laakiin kama xaasidaysid, xaasidnimaday ka soo jeedaayo kama xaasidaysid. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal ly slm qaal: laa xasada, xaasidid ma jirto layska xaasido, ilaa fi itnatayni, laba shay mooyaane. Xasadkan loogama jeedo kii xumaa, kamashaa looga wax la isku kanto oo inta la isugu bogo la jeclaysto qofkanna inuu waxaan Ilaahay u daayo adna aada heshid. Laba shay baa jirta. Xasadku waa ka duwan yahay. Xasadku waxa weeye qofkii oo aad jeclaysato wixii Ilaahay siiyey inuu Alle ka qaado. Marka waa kala wen yahay laftiisa oo xasadka ka ugu darani waa inaad jeclaysato qofka nimcada Alle uu siiyey inuu ka qaado, isla markaana Ilaahay dilo oo kow ka siiyo, adduunkaba ka qaado. Waa ka ugu daran xasadka. Muxuu rabaa? Nimcadiina inaad weydo, inaad noolaatidna ma jecla, inaad dhimatid buu jeceliy, noloshaada iyo muuqaagaa dhibaya. Xasadka ka ugu daran waa kaas.
Ka labaad qudhiisu khayr ma lehe isaguna waxa weeye inaad dhimato ma jecla, laakiin wixii Alla ku siiyey hadday tahay dad uu kaa xaasidayo ama duunyo ama diin iyo aqoon iyo cilmi ama sharaf, wixii Alla ku siiyey inuu Ilaahay kaa qaado oo aad dayacantidoo baaba'did buu rabaa isagu, laakiin inaad iska noolaatidoo wax la'aantahay baaba'a ku noolaatid buu rabaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr ka suuli maayaan, bimacnaa inay ummad khayr qabta yihiin ka suuli maayaanoo khayr qabayaal weeye intaanay isxaasidin. Laakiin maalintay isu dhaqaaqaan inay isxaasidaan, maalintaasa khayrku yaraanaya, khayrkaa yaraanaya, waa la isxamanayaa, waa la isnacayaa, colaad baa imanaysa, dee khayrkii iyo wax isu quuridii baa yaraanaysa. Marka ummadda isku foogan oo isku maqan goormay wax isu quuraysaa? Marka kamashadu waxa weeye qofkii wax wanaagsan baad ku aragtay, Ilaahay wixii inuu isaga u barakeeyo u daayana waad jeceshahay, intaasoo kale Alle inuu ku siiyana waa rabta, waa arrin fiican. Marka rajulun nin aataahu Allahu alle uu siiyey alqur'aana, qur'aan buu Alle siiyey, fa huwa isagu yatluuhu, qur'aankii buu akhrinaya, anaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, wa anaa'a annahaari, saacadaha maalintii. Qofkaasoo kale marka in la kantoo la yidhaahdo: Ilaahu yaa qur-aanka ninkaas u baro kale, Allow yaa saasoo kale kuu bara, Alla cod wacana saasoo kale, Ilaahu yaa kaa dhiga qof qur-aanka saa u akhriyo kale, maaragta caynka isagana Ilaahay qur-aanka u barakay, Ilahu ana saasoo kale ii barnaa tiriya. Warajulu nin aataahu Allaahu maalan, alle u maal iyo xoolo siiyey, fa huwa isagu yunfiquhu, xoolihii buu bixinayaa, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, wa aanaa'a annahaar, iyo saacadaha maalintii. Xasada ay alxasadu an yara arajulu, waa inuu ninku arko, gabadhina waa la mide, liakhiihi, walaalkii, nicmata, nicmo uu ku arko, oo fayatamanaa, uu markaa jeclaysto oo ku taamo, dididiiliyo, an tazuula canhu, nicmadaas inuu waayo oo ay ka zuusho, wa takuuna lahu, ay nicmadaa isaga u ahaato, duunahu, isaga sokadii, in Ilaahay isaga ka qaado oo adiga Alla ku siiyo ayuu qofku rabaa. Waalghibdatu, khibdaduna waa kamasho wixii la kantee, wa hiya alxasadu almaxmuud, waa xaasidnimo, laakiin iyadu haddii alla magaca unbay dee ka tahay waa mid la mahdiyey. Almuraadu fi lxadiidi, waana xadiidka loo jeedo, an yatamanaa, qofku waa inuu ku taamo oo jeclaysto iyo didiiliyo, an yakuuna lahu, inuu u ahaado, miluhaa, waxaa Alla qofkaa siiyey wax la mida, laakiin walaa yatamanaa, aanu jeclaysanin, zawaalahaa, inuu waxaas waayo, canhu, xaggiisa, inuu iska haysto jecelyahay isaga. Anaa azamaan baa la yidhahda, wahuwa saacatun, waa xilli, min saacaati alleyl aw innahaar, saacadaha maalinta ama habeenkii ka mida. Alqur'aanu hibatun, qur-aanku sidiisaba waa deeq iyo hibo, min Allahi, alle xaggii ka timi, Ilahay cidduu u gartuu siiya, cidduu u gartuu siiya. Wa fadlun, waa dheeraad iyo fadli, yakhtasu bihi, alle wuxuu ku gooni yeelaa, man yashaau, cidduu doono. Qof walba qur-aanka la iskama siiyo. Xaqu shukri nicmati alqur'aan, qur'aanka nicmadiisa shukri laga shukri naqo xaqeediyo mudnaanteedu waxa weeye tilaawatuhu, akhrintiisa, bileyli, habeenkii, wanahaari, maalintii. Marka dee Ilaahay markuu ku siiyo qur-aankii, dee ha lagaa helo akhrintiisa. Alwaajibu fi nicmati badluha waalcamalu bixaqiha. Alwaajibu, shayga waajibka waxa weeye, fi nicmati, nicmo Alla ku siiyey ku sugan, badluhaa, waa bixinteeda, iyo waalcamalu bixaqihaa, xaqeeda inaad ku camalfashid, baratid, ku cibaadaysatid, dadka bartid, uga faa'iidaysatid. Ixras, ku dadaal, calaa tilaawati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa, fi leyli wannahaar, habeenkii iyo maalintii qur-aanka wax ka akhri. Salillaaha, alle weydiiso, min fadlihi, qur-aanka fadligiisa, alle fadligiisa wax ka mida weydiisa dheh. Wa waasici raxmatihi, raxmadiisa waasicee ballaadhanna Ilaahay weydiiso. Fa huwa alkariimu aljawaad, waa alle kariima oo deeq badan alle subxaanahu wa tacaala. Albaabu athaani walcishruun alxaafidu lilqur'aani, qur-aanka qofka xafidsan, awla annaasi, dadka isagaa ugu mudan, bilimaamati, tujinta dadka salaada la tujiyo imaam loo noqdo. Can ibni Mascuudin, can Abi Mascuudin alansaariy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu lah sal ly slam: yaumu lqawma, dadka waxaa imaam u noqonaya, aqra'uhum, ka ugu akhrinta badan ama ugu akhrin og, likitaab illah, Ilahay kitaabkiisa subxana wa tacaala. Fain kaanuu, bal u fiirso, dadku hadday ahaadaan, fi lqiraa'ati, qiraa'ada iyo qur-aanka akhrintiisa, sawaa'an, kuwa ku siman oo isku si u wada yaqaana, waa wada xaafidiin, waa qur-aan roog, waa qur-aan yaqaan, fa aclamuhum bisunna, Xagga hadday ka siman yihiin, waxaa la horraysiinayaa ka axaadiidta iyo sunnaha nebiga ugu badiya. Qur-aankii nimankii barbar siman bay noqdeen, xagga axaadiista loo weecanayaayo ka markaa uu sunnaha ugu badiyaa loodhan adigaa ugu badiyaa, haddaba dadka tuki. Fa in kaanuu hadday ahaadaan fi sunnati, sunnaha iyo xadiidka nebiga aqoontiisa, sawaa'an kuwa ku siman, fa aqdamuhum hijra, kii ugu hijro horreeyey ayaa maxaan ku idhaahdaa la odhanayaa yaa ugu soo horreeyey soo hijrooday hijrada xaggeeda, waxa weeyaan kan soomaa kana imaam noqonaya. Hadda dee maanta hijradu way iska kooban tahayba, iska kooban tahay. Maxaa marka la odhanaya? Shuraaxulxadiidka waxay leeyihiin fa aqdamuhum talaban lilcilmi, qofkii cilmiga barashadiisa ugu horreeyey, ila dadku mar cilmiga ma wada bilaabin. Sidii marka cilmi dalabka iyo kutub akhrisashada sidii loogu kala horreeyey baa loo kala horraysiinaya. Fain kaanuu hadday ahaadaan fi lhijrati, hijrada ama cilmiga dalabkiisa, sawaa'an kuwa ku siman, fa aqdamuhum silman, qofkii maxaan ku rahda ugu islaamnimo horreeyey. Hadday muslimiin ku dhashayna, qofkii ugu salaad hor bilaabay, ugu soon hor bilaabay oo ugu hanuunsanaa markuu ugu horreysay. Ila qofba mar buu soo hanuuniyey moogta. Qaar baa iyagoo 20 jiraa soo hanuuniyey, qaar baa 25 jira ku soo hanuuniyey. Waa intii hore ay qaan gaareen soon iyo salaad ba aan aqoonin. Marka sidii loo kala hanuun horreeyey ayaa loo eegaya. Walaa ya'umanna arajulu, ninku yaanu imaamu noqon, alrajula ninka kale, fii sultaanihi, meesha uu isagu ka taliyo. Nin baad gurigiisa ugu timi, xafiiskiisii baad ugu timi, xaruntiisii baad ugu timi, meeshuu isagu oday ka ahaa baad ugu timi. Adigu marka dee isku baydha salaada, istawo, salaaddii baa idiin soo gashay, anaa idin tujinaya daha odhan. Meesha adigu oday kama tihid, marti baa tahay. Ninka meesha odayga ka ah ayaa maxaan ku idhaahdaa haddii alla idmaa dadka imaam u noqonayo. Allahuma inuu isagu ku yidhaahda mooyaane, naga bixi salaada, na tuji. Hadduu dee isagu markaa kugu soo dhoweeyo, ahlan wasahlan, waa sax, laakiin boobka jooji wey. Walaa yaqcud, yaanu qofku fadhiisan, fii beytihi, aqalkiisa, calaa takrumatihi, meeshii lagu karaamiyey, calaa takrimatihi. Guri baa timi, dad baad u timi, ama xaajaad u timi, ama arrin baa loo fadhiyey. Ninka reer kale gogol gaaraa loo dhigaa oo ku fadhiista, ama kursi gaaruu leeyahay, ama gogol gaaruu leeyahay, darmo gaaruu leeyahay, firaash gaaruu leeyahay. Ha isku tuurin dee meesha, ha fadhiisanin. Meesha kale martida loogu talagalay fadhiiso. Hadduu isagu kugu soo dhaweeyo dee ku fadhiisiye mooyaane, aniga halkaasaan degayaa oo halkaa dayaa deganaa, aad leeda waa degayaa. Ninkii reer kale baa meesha deganaa, ha iska degay meesha. Ha ma garat waka ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Hadduu idankiisa isaga halkan hebelow soo fadhiiso halkan waka, laakiin adigu marka hore iska fadhiista. Waxaa la mid oo kale oo xadiidta qaar ay sheegtay, guryaha iyo meelaha dadku ay leeyihiin marka la yimaado indhahaaga waa la edbiyaa. Qof jiran baad soo booqatay, qof baad salaan ugu timi, qof baa gurigiisii kugu casumay. Guriga dumar baa jooga, rag baa jooga, alaab baa guriga taalla. Dee guriga indhaha ka ilaali. Haddaa guriga markaa soo gashay saa tidhaahay, meesha daahyadan bal eeg, oniyo laambad oo daaqadaha guriga ayaa oo fadhiga yaalla, gogashaaba ka daran tidhahay, oo tan ma isagaa qabaa, oo tan maxay ahayd, ma isagaa dhalay tolo hadaad tidhahay, dee ninkaagan marka baab kalead ku jirtaa, martinimadaadi waxbaa ka qaldan dee. Marka waa inaad indhahaagana ilaalisaa oo guriga dadka jooga iyo gurigaba ka ilaali dee. Marti edeb leh xishoonaysa noqote. Jooji indhahaaga aad meelaha u kala wadwado imaarata, jooji. Yaumu yusalli imaaman biman xadara, yaumu ay yusallii waa tujinaya, imaaman xaaluu yahay imaam, miman xadar, ciddii timaada. Sulطaanihi waxaa loo jeedaa makaanu nufuudihi, meesha uu fulinta ku leeyahay, wa xukmihi iyo xukunkiisa. Anigu meeshuu ka taliya dee isagu joogo, aqalkiisa ugu yar. Takrimatihi almawdicu alkhaas, waa meesha gaar ahaaneed, lijuluusi rajuli, ninka fadhiisigiisa, min firaashin, firaash, aw sariirin ama sariir, mimaa wixii yucaddu liikraamih, loo diyaariyey isaga karaamadiisa loo diyaariyey. Odayga halkaa inuu fadhiisto dee maaragta, dee dhaqan bay Soomaalidu leeda wanaagsanoo odayga reerka leh gogol gaaruu leeyahay. Maxaan ku idhahdaa, wixiisu waa gaar. Odayga meel guriga meel buu ka fadhiistaa, habeenkii waa kaga caweeyaa aqalkiisa, nidaamkiisa waa inuu saa u habaysan yahay. Dee hadda wax badan baa isku dhex yaacsan innaga hadda moogta, wax badan baa isku dhex yaacsan oo dadku isma kaba leeka sideedaba. Nidaamka iyo noloshuna waa inay kala habaysnaadaan. Saaxiibu lqur'aani, qur-aanka qofka saaxiibka u ah, alaakhidu bihi, ee qur-aanka qaatay ee haysta, muqadamun, waa laga horaysiinaya, calaa gayrihi, ciddaan isaga ahayn. Wa huwa alwlaa, isagaa ku habboon oo mudan, bilimaama, imaamada isaga ku habboon. Qofka dee qur-aanka kaa yaqaana hadduu joogo, ha iska gelin meesha adiga.
Aad cid un maarata adiga ku dhaanta aada weydid mooyaane. Min alxikmati, xikmadda waxaa ka mid ah albayaanu waaliidaax, in la qeexo oo la caddeeyo fi lumuuri, arrimaha, waalmahaami alcidaam, iyo waxyaabaha muhimka ee waaweyn waa in la caddeeya. Iska wada iyo bal idinku saad u garataan ku wada iyo la dhihi maayo. Meesha waa masaajid, waa salaad, waa imaam, waa cibaado, dad baa wada jooga, idinku ku heshiiye, iska wada la odhan maayo. Dee arrin waaweyn waa islaamka diinta iyo hogaamintii way mogta. Marka qof meeshuu ku haboon yahay, aduu khudbadda aqri, imaamyada salaada u kala qaybi, mu'adinka u kala qaybi, ku ogow qof walba mas-uuliyadiisa. Waa caynka. Altadaruju wa iijaadu lbadiil, in tartiib tartiib loo wado shayba shayga si uga horeeyo, tadaruj, tartiib tartiib, oo in yar in yar shayba sida shayba shayga kale si uga horeeyo loo wado. Wa iijaadu lbadiil, iyo in la keeno la helo wax bedela shayga, shay bedela, lidafci alkhilaafi, si khilaafka meesha looga saaro, waliihaami, iyo wixii tuhun ah ee ismoodsiin ah. Huwa arrinkaasi manhajun nabawiyun, waa qorshe nebigu sal alla alay slam la yimid, asiilun oo asal ah. Meeshii rag baa jooga masaajidkii ku wada tukada, qur-aankii wada yaqaana, macaahid ka baxay, jaamacada ka baxay, aqoon leh. Masaajidku imaamna waa u baahan yahay, khatiibna waa u baahan, cid wax ka akhrisana waa u baahan yahay. Raggiina inuu isla eg yaha laga yaabaa. Marka intii buuq iyo gar iyo isqabsi iyo qabiil iyo jini noqon lahayd, loo kala tartiibay si ugu muhiimsan. Horta bal nimankiina qur-aanka yaa ugu badiya ha la yidhahdo. Qof qur-aanka yaqaana ha loo yeero, imtixaan ha laga qaado, ninka ugu xaafidsan ha la soo saaro. Inay kala haraan baa dhici karta. Xagga axaadiista ha lagu kala saaro, xagga culumta shareecada say u kala yaqaanaan. Marka adiga imaam baad noqonaysaa koowaad, imaamka koowaad waa adiga. Haddii ninkaan xanuunsadoo la waayo, adaa imaamka labaad. Wax isbarbaryaac ma jirto. Marka arrimuhu say u kala habooyin waa in loo dhiga. Ijtahid, ku dadaal, fii xifdi alqur'aani, qur'aanka xifdintiisa, waistidhaarihi, iyo caddayntiisa iyo muujintiisa, takun muqadaman, qof la hormariyaad noqonaysa. Wadix wabayin wa afsix, waa saddex erayo isku macno dhow wey. Caddee oo bayaami oo fasiix ka dhig fi lumuuri almuhima, arrimaha muhimka ah in la caddeeyo wey. Daci albadaa'ila, waxyaabo bedel ah keen, fi lqadaaya almulima, mulima bimacna almuhima, qadaayaadka iyo arrimaha muhimka ah waa in ay kow, laba, saddex kale leeyihiin oo muhimo. Tan haddii la waayo kan, kan haddii la waayo kan. Walyakun itadaruju, ha noqdo tartiib tartiibta iyo kala horhorraysiintu iyo qunyarintu, fiihaa dhexdeeda, bimaa yatanaasabu, wixii u munaasibo ku habboon, maca axwaali innaasi, dadka xaaladihiisa wixii ku habboon. Marka albaabu 29 cadamatu lijtimaac, weyninka uu weyn yahay in lagu ururo, lagu kulmo, liqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal ly slam qaal: ma jtamaca, isuma yimaadaan oo ma kulmaan oo isuma soo ururaan, qowmun, dad kuma soo ururaan, fii beytin, aqal, min buyuuti illaahi tacaala, ilahay guryihiisa ka mid, waa masaajidda, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaab allahi, ilahay kitaabkiisa, waytadaarasuunahu, daraasaynaya oo isla celcelinaya qur'aankii, baynahum, dhexdooda, ilaa hadday caynkaas sameeyaan, nasalat, waxaa kusoo dega, calayhim, dushooda, asakiina, xasilooni baa kusoo degta. Ama asakiina waxaynu kusoo marnay malaa'ig qur-aanka dhegaysataa kusoo degta. Waqashiyathum, waxaa daboosha oo dusha ka wada fuusha, alraxmatu, naxariis samada ka soo daadanaysa. Sida markaa dadna qof meel, dadna qof meel fadhiya, mara marka lagu dado miyay muuqanayaan dadku? Waa maya. Sidaasaa naxariistu ugu dadmaysa, kor ka soo degaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way hareereynaysaayo qur-aankaasay dhegaysanaysaa. Waa imanaya safkii ay fadhiyeen ayay xagga sare ka soo fadhiisanayaan, kuwo kalaa imanaya, kuwo kalaa imanaya, sidaasay isweer uga qabanaya. Wadakarahum allahu, ilaahay baa soo hadal qaadoo xusa, fii man cindahu, malaa'igta agtiisa joogta. Bal ayaga masaajidkaygaa inta qofee fadhiya halkaa ee qur-aan iyo diin isu sheegaya, bal eega dadkaasi wax kale meesha uma fadhiyaan, adduun uma fadhiyaan. Waxay meeshaa ku dhegaysanayaan oo ay isugu yimaadeen waa ilaahay kitaabkiisa iyo qur-aanka iyo cilmiga barashadiisa iyo khayrkay u wada fadhiyaan. Marka waxay kutusaysaa masaajidda iyo malcaamadaha iyo goobta kutubta lagu akrinayo in qofku fadhiisto, cilmi dhagoodka intaad ku qaadanaysa wax sahlaan ahay, hadda xitaa adu aadan kitaab markaa haysaninba. Soomaalidu marka laga baxo waddanka oo waddamada kale la tago, caalamka dadka muslimiinta ee jooga way ka aqoon fiican yihiin xagga wacyiga diinta.
Waxaana keenaya masaajidooda cilmiga iyo duruusta laga akrinaya weeye. Masaajidda caalamka hadda markaad tagtid, hadda Sacuudigan dhow markaad tagtid, salaadda marka laga baxo albaabada lagugu xidhaya, iska dhaaf kitaab laga akhriyo iyo wax laga sheegay ma jirto, waa lagu kala tegaya. Marka la addimo salaada subax waxaa la furayaa addinku markuu taagan yahay, Allahu akbarta salaadaa la furaya. Soo inagu hadda ka hor masaajidda lama furo, addinkaa la furaya. Salaada duhur addinkaa la furaya, Allahu markuu saa u furo horu ka addimaya. Masaajidan 10-ka inta la furo la fadhiisanaya, wax lagu akrinaya. Casarkii salaamu calaykum marka la yidhahdo, haye ka kac, ka kac, baxa baxa baa la odhanaya, yalla banaanka u baxa, qafilkaa loo taagaya. Marka dadkiiba caamu isugu ururay in wax dhiganaysa jaamacada iyo ku jirta meelo mooyaane, bulshadii caamay isugu baxsatay. Hadda inaga bulshadan cilmi dhigood badan bay haystaa, dee intaa waxbay dhegaysanayaano, xadiiskii bay dhegaysanayaano, masaa-ishii diintay dhegaysanayaano, kaale arag ma jeedo wax sahlan marka maa. Marka qofku inuu ka faa'iidaysto xalaqaadka cilmiga wax weyn baa laga qaata. Yatadaarasuunahu ay yaqra'uunahu akrinayaan, wayatacahaduunahu ay ka warhaynayaan. Tacahudka waxa la yidhaha ku noqnoqoshada kolbaad ku noqnoqotid, lianlaa yansawhu si aanay u ilaawin. Asakiinatu sakiinadu alkhuduucu waadilla, waa wixii loo hogto oo laysu duleeyo. Khilaafu alidiraabi walxaraka, wuxuu ka soo horjeedaa alidiraab deganaan la'aan oo qofku aanu deganayn, iyo walxarakati dhaqdhaqaaq. Khashiyathum ay callathum, waxaa dushoodao dhan fuusho wayo ka sara marta. Watakshiyatu takshiyadu waa taqdiyatu shayin, shay lagu daboolay, bishayin shay kale. Xafathum alxafu, xafigu waxaa loo jeeda alixaata, waxa marka sidaa laysugu weegaaro ee sidaa maarata laysugu koobo. Walmacnaa macnuhu waxa weeye yatuufuuna way ku wareegayaan, bihim iyaga, wayaduuruuna xawlahum hareerahoodii sidaa u meeraysanayaanoo ay sidaa u joogaan. Alijtimaacu cala alqur'aani, qur'aanka barashadiisa ama akhrintiisa ama dhegaysigiisa oo lagu soo ururo, tacaluman barasho wa tacliiman barid, sababan waxay sabab u tahay linusuuli sakiina, xasilooni soo degiddeed, iyo waraxmati naxariis. Almasaajidu masaajidu buyuut ullah, Ilaahay guryihiisii weeye, wa riyaadu lqur'aan, qur'aanka beerihiisii weeye, waa beerihii qur'aanka lagu daaqayay weeye. Min cadamati alqur'aani, qur'aanka weyninkiisa waxaa ka mida, wa fadlihi fadligiisa, nusuulu sakiinati, xasilooni iyo malaa'ig inay soo degaan, xasilooni inay soo degto, wa xuduuru lmalaa'ika, malaa'ig inay timaado, cinda tilaawatihi marka la akhrinayo, wa mudaarasatihi iyo marka qur'aanka la dhigayo la daraasaynayo. Ixris ku dadaal calaa majaalisi tilaawati alqur'aan, qur'aanka meelaha lagu akhrinayo inaad fadhiisato, wa tacliimihi baridiisa, fii buyuuti illaahi, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa lagu barayo. Inaga hadda dee dhaqankeena inagu malcaamado weeyaan, caalamka meelo badan waa saas. Masaajidda oo kale waaweyn carabtu waxay sameeyeen xalaqaad qur'aana ka jira, qof baa iska soo fadhiisanaya qur'aanka yaqaana. Marka laba qaab weeye: in dowladda xaggeeda uu mushahar ka qaato, macallin yahay oo halkaa fadhiyo oo markaa uu carruur qur'aanka u dhigo ama dad waaweyn qur'aanka ka saxo, ama inuu qof dee isagu qur'aanka yaqaano laakiin ajar raba inuu yahay. Waqti buu fadhiisanaya. Marka salaada subax oo kale marka laga baxo ayuu meel gaara fadhiisanaya, dadka waaweyn baa u imanaya, faatixaduu ka saxayaa, aayadaha iyo suuradaha hoos oo dhan buu ka saxayaa. Waa caynka kale ila inagu u baahanay hadda dadkeennan hadda haddii la yidhaha qofka faatixada akhri, waad la yaabaysaa mogta. Anaad maalin nin baan ku yidhi, wuxuu igu yidhi iga dhegeysto atixiyaadka, masaan ku yidhi bal faatixadaan kaa dhegeystay, akhri faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamda lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamda lilahi ma jirta, sax maaha, alxamdu lilah. Siraada mustaqiimka iyo siraada aladiina iyo meelo badan baa ka khaldan marka la akhrinayo. Marka faatixada lafteeda iska sax. Dad qur'aanka yaqaan baa jooga, imaamkii baa jooga, dad badan baa jooga, ag fadhiiso, ceeb maaha adoole faatixada iga dhegeysanay, atixiyaadka iga dhegeystay. Atixiyaadka baan ka dhegeystay ilaa sagaal meelood mise toddoba meelood tolo buu khalday. Wacalaa cibaadullahi saalixiina, ataxiyaatu alataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu, labada siqa waa loo akriyaa. Atixiyaadka isku khalkhaldaya, xaggan xaggan mari, iyo salliga ibraahimiyada isku khalkhaldaya. Marka dee marka waxay noqotay ilaa 7 cisho inaan ka saxo way noqotay. Marka qur'aanka iyo ataxiyaadka iyo salaada sida loo xidhanayo iyo sixid badan bay u baahan tahay. Waa wax cibaado joogto oo ceeb maaha, ha lagaa saxo, ha lagaa saxo, ceeb maaha, ceeb maaha. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: tacalam alqur'aana, qur'aanka baro, biariiqati tilaawati walmudaarasa, qaab maxa akhrin iyo daraasayna u baro. Albaabu athalaathuun, alqur'aanu minhaaju alakhlaaqi alkaamil. Qur'aanku waxa weeye akhlaaqda meesha laga qaato dhammayska tiran.
Can Sacd bni Hishaamin qaala sa'altu Caaisha, Caaishaan weydiiyey radia allahu canha, faqultu waxaan ku idhi: akhbirnii, iiga waran, can khuluqi rasuuli illah, rasuulka ilahi sal ly slam akhlaaqdiisii iiga waran. Faqaalat waxay tidhi: kaana khuluquhu, rasuulka akhlaaqdiisa gebigeedaba wuxuu ahaa alqur'aana, qur'aanku ahaa. Qur-aanka miyaadan akhrin? Riwaayadka xadiidka waxaa ku yimid: war qur-aanka miyaadan akhrin? Maya, qur-aanka waan akhriyey. Dee haddaad qur-aanka akhrisay bilow iyo dhammaad, nebiga dhaqankiisi saasuu ahaa calayh isalaatu wasalaam iyo akhlaaqdii rasuulka salawaatu llahi wasalam. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Yacni mufasiriinta badankood waxay ku fasireen lacalaa diinin cadiim, diin weyn baad adigu ku taaganta. Khuluquhu alkhuluqu wahuwa asajiyatu waalabcu. Sajiyada iyo abcigu waa isku mid, waa abeecadda iyo abciga. Wa hiya xaalatun linnafsi, waa xaalad nafta u sugan, raasikhatun, taasoo nafta ku sugan weeyaan, tasduru canha alafcaalu, afcaal iyo ficilo ay ka soo fulayaan weeyaan. Waaye min cadamati alqur'aani, qur-aanka weyninkiisa waxaa ka mid ah annahu qur'aanku manhaju lakhlaaq, waa akhlaaqda meesha laga qaato, wa manbacuhaa, waa meesha ay ka soo burqanayso, fi lislaami, islaamka gudihiisa. Marka diinta islaamku, diimaha Ilaahay soo dejiyey, diin waliba waxay leedahay shay biyo kama dhibcaana oo akhlaaqda u asal ah bay leedahay. Innaga diinteenna islaamka qur-aanku waa asalka akhlaaqda, isagaa u asal iyo diinta iyo manhajka. Akhlaaqda wixii ka soo hara qur-aanka waxa u asal xishoodka, oo nebigu waatuu lahaa: ina likulli diinin khuluqan, diin waliba waxay leedahay akhlaaq lama taabtaan oo asal u ah akhlaaqdeeda. Wa khuluqu lislaami alxayaa, islaamka akhlaaqda ugu sarraysa waa xishoodka nebigu sal alay slam. Dadkeenna hadda qaarkood waxaa arkaysaa, dadkeenna qaarkood indhaha adag, kuwa kale indha adagya, wuxuuna moodaya qofku reer magaalnimo iyo xariifnimo iyo wanaag inay tahay. Markaasuu odhan: anigu mana baqo mana xishoodo. Dee waayo haddaadan baqin oo xishoon, orodoo dadka cuntee. Marka waay waxba ma hadhin. Waa inaad baqdaa oo Ilaahayna ka baqdaa ama dee xishoota. Qofku waa inuu afar shay ka xishooda, afar shay. Kow, waa inaad Ilaahay ka xishoota subxaana wa tacaala. Labo, waa inaad malaa'igta garbaha kaa saaran ka xishoota ee wax kaa qoraysa, ile malaa'ig baa kula socotay, wax walba ha isaga hadlin, ha ku kicin, waa samayn, ha gelin. Saddex, waa inaad dadkaad ku dhex nooshahay, ile udubo meel taagtaagan iyo tiirar ee dhagxan maahee, dadka ka xishood oo dhagaha iyo indhaha iyo ha ka wasakhaynin dadka, ka xishood dadka. Afar, naftaada ka xishood, ile naf dhimatay ma tihin, qof nool baad, naftaada ka xishood. Afartaa marka qofku inuu ka xishood: Allah inaad ka xishood, malaa'igta garbaha kaa saaran iyo kuwa kale ka xishood, dadka inaad ka xishood, ilaa naftaadana ka xishood. Qofka qof dhamaystiran buu noqonaya. Annabiyu sal alla alayh wasalam addaliilu alcamaliyu, rasuulku wuxuu ahaa daliil camali ah oo muuqanaya limanhaji alakhlaaqi, man akhlaaqda meesha laga qaadanaya, fi lislaami, islaamka gudihiisa. Sidaa awgeed baa ninka macallinka ah iyo ninka sheekha ah iyo qofka daaciga ah waa in inta aanu dadka la hadlin dhaqankiisa iyo muuqaalkiisu waa inay dersi yihiin oo dadku ay arkaan inuu qof wanaagsan oo khayr qaba oo akhlaaq qaba inuu yahay. Laakiin haddaad mucallin tahay ama aad tahay nin sheekh ama daaci tahay oo wax badan oo ciyaala suuqnimaha kugu dhex jiraan, ka war soo wareer maaha, oo dadkii aad caayayso, oo dadkii aad maagayso, oo deynkii aadan bixinayn, oo maxaan kule fadhiga kudirirkii aad adigu hogaaminayso, mashaakilna haddaad watid, hadhowna aad leedahay maaragtay dadkii waxbaan diin baan u sheegaya, soo wareer maaha. Dee adigu afkaaga dhigaaga waa ismaqleen marka hore, adigu horta marka hore ismaqal, markaa kadib bay noqonaysaa. Marka qofku waa inaad ku dadaashaa mar haddaad diintii nisba sheeganayso akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada waa inaad isbedbedbedel, maalinba waa inaadan meel ka soo kicin. Alqur'aanu miisaanu lakhlaaq, qur'aanku akhlaaqdu miisaan u yahay bayna annaasi, dadka dhexdooda. Bihi yucrafu alxasanu min alqabiix, isagaa lagu gartaa shayga wanaagsan, xumaha looga gartaa qur-aanka. Takhallaq bilqur'aani, qur-aanka dhaqan iyo akhlaaq ka dhigo. Wattakhid, ka dhigo, nibraasan, iftiin iyo ilays, laka, adiga kuu iftiimayo kuu baxaya, fi lxayaati, nolosha. Khudi lqur'aan, qur-aanka qaado, calaa annahu kitaabu suluukin wa camal, waxaad u qaadataa inuu yahay kitaab dhaqan iyo akhlaaq inuu yahay qur-aanka, iyo camalfal u qaado inuu qur-aanku yahay. Marka qur-aanka dee micnihiisa marka la barto oo qofku uu micnihiisa qur-aankii garanayo oo xuruuftiisa garanayo, markaasuu dhaqankiisa wax ka bedeli karaa. Mushkiladda ina haysata innaga hadda waxaa weeye qur-aanka micnihiisa barashadiisu asaasiyaadkeenna waa ka maqan yahay. Malcaamadaha qur-aanka Dhowaanahan qaar badan waa ku baraarugeen, laakiin asalka ilaa waagigeena hore miyiga ilaa war dhexe dadka qur-aanka waa loo dhigi jiray, waa la bari jiray, laakiin tafsiirka qur-aanka looma dhigi jiray. Qofkii marka dee waa un qof qur-aankii xambaarsan, laakiin waxba aan ka garanaynin wuxuu xambaarsan yahay uu noqonaya. Ilmihii caasinimo ku dhex jiraa, waa xafidsanyo, wuxuu akrinayaa yani waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan buu akrinaya. Ilaahay wuxuu xukumay in keligii la caabudo, waalidka loo ixsaan falo. Aayaddii waa xafidsan yahay, adigana indhuhu kaa soo gelaya, baari kuma ah, waayo de wixii baanu garanayn micnihii. Marka in malcaamadii iyo iskuulkii iyo macadkii in tafsiirka qur-aanka loogu daro, ugu yaraan dadka juscama xitaa in malcaamadaha carruurta loo dhigayo qur-aanka juscama xitaa tafsiirkooda la baro, wax weyn bay ka taraysaa qofka. Ayib, albaabu 31, alqur'aanu xuja. Qur-aanku waa xujo laka, adigu kuu noqonaya, kuu doodaya haddaad si quman ula timaado, oo calayka ama adu xujo kugu noqonaya. Can Abi Malik Alashcari radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: alطuhuuru shatru liimaan. Dahaaradu waa iimaanka barhkii. Inaad had ya goora nadiif tahay oo dharkaagu nadiif yahay oo wayse qabtid, iimaanka iyo rumaynta Ilaahay iyo diinta tan waa ka badh. Walxamdu lilah, alxamdu lilah ereyga la yidhaahdo afkaaga u bato oo carabkaaga ku dhega, tamla'u lmiisaan, ereygaasi miisaanku buuxiya. Afdalu dikri laa ilaha ila allah. Waxa ugu fadli badan dikri waa laa ilaha ila allah. Waxaa ugu fadli badan duco, nabigu wuxuu yidhi afdalu ducaa, duco waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah. Marka qofkaad aragtay mar kasta alxamdu lilah, alxamdu lilah maa tidhahay. Wa subxaana allahi, ereyga subxaana allah iyo walxamdu lilah tamla'aani, waxay buuxiyaan oo afkaa keenaan, aw tamla'u, ama subxaana allahi way buuxisaa maa bayna asamaai waalard. Subxaana allah markaad tiraahdo ama subxaana allah walxamdu lilah, ajarka Ilaahay ku siinayo cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa Ilaahay ku siinayo. Cirka iyo dhulka inta udhaxaysa waa intee? Haddii masaafo aan la cabiro, 500 oo sannadood baa loo socda. Laba eray oo aad tiri baa buuxinaya. Bal haddaad maalintii 1000 jeer tiraahda ka war, 1000 jeer haddaad tiraahdo, maxaad malinaysa? Oo habeenkii 1000 jeer tiraahdo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, xitaa habeenkii markaad sii seexanayso adoo afka ku haya gama oo seexo, markaad soconayso, markaad fadhido, waad la qabsanaysaa marka dambe. Wasalaatu, salaadu nuurun, waa nuur. Qofkaa salaada tukanaya qalbigiisuna waa nuuraya, daahirkiisuna waa nuuraya, waa nuur salaadu. Khayrka iyo diinta iyo iimaankay kuu nuurinaysaa. Wasadaqatu, sadaqadu burhaanun, waa xujo, xujo adag waad berri ku badbaadayso, maantana Ilaahay balaayooyinka kaaga ilaalinaya. Wasabru, adkaysigu diyaaun, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aanku xujatun laka, adigu xujo kuu noqonaya, aw calayka, ama adigu xujo kugu noqonaya qur'aanku. Haddaad dee dayacdana waa ku xujaynaya, haddaad si fiican ugu dadaashana wuu ku doodaya aakhiro. Kullu nnaasi, dadka oo dhami, yaqduu kalahayaa waagu markuu beriyo. Fa baa'icun, fa minhum, dadkii waxaa ka mida baa'icun mid iibinaya nafsahu, naftiisa, oo Ilaahay ka iibinaya. Wuu soo kacay, waa soo weysaystay, masaajidkuu yimid, salaadii subax buu tukaday, sunnihii ka horreeyey salaaddii subax buu tukaday, waa wardiyey, adkaartii buu akhristay. Hadduu shaqo aadi lahayd gurigiisa ku noqon lahaa, wuu soo baxay. Naftiisa marka qofkaas Ilaahay buu ka iibiyey. Famuctiquhaa, dadku waa mid naftiisa xoraynaya, aw muubiquhaa, ama waa mid halaagaya. Mid baa caawo oo dhan u fadhiya balwad, ama wax daawanaya ama wax cunaya. Salaada marka la addimuu noqnoqonaya, qaadkii iyo wixii ka kacaya, ama uu markaasuu hadduu wax cunay wax daadaawanayay ka soo baxaya, markaasuu gogasha faraashanaya oo seexanaya. Salaad subax iyo tukashadeed iyo shaqo kuma leh. 11-ka iyo 12-ka duhurnimo buu soo boodaya. Ma jeedaa? Waka mid baa intuu iska seexdo subaxii 7da iyo 8da markuu kaco salaad subax tukanaya, inuu isagu leeyahay moodaa, markuu rabuu sameynaya, isaga inuu iska leeyahay moodaa salaada. Shatrun ee waa nisfu shay, shayga barhkiisa la yidhaha. Xujatun, alxaju, ereyga xaja sidiisa xajka alqasdu, waxa loo qasdaa la yidhaha. Waalxujatu, xujadu mushtaqatun, waxaa laga soo jeexay min haada kaas, liannahaa tuqsadu, maxaa yeele waa loo qasdaya, aw biha yuqsadu alxaqu almatluub, ama iyada sababteed baa loogu qasdaa xaqa la doonayo. Famuctiquhaa ay mukrimuhaa, waa mid karaamaynaya naftiisa oo dembi iyo ceeb iyo cadaabba ka ilaalinaya.
Muubiquhaa halaagayo oo muhlikuhaa wey. Min cadamati lqur'aani, qur-aanka weyninkiisa waxaa ka mid a annahu qur-aanku shaahidun, waa marag iyo markhaati, shaahidu sidqin, waa markhaati run ah oo kugu markhaafuri doono. Wa xakamu cadlin, wa xakamun cadlun, waa xaakim caadil ah calaa jamiici innaas, dadka oo dhan. Meesha maxaa ka baxay marka? Anigu kitaaba qur-aan, kitaaba xoor baan anigu ku leeyahay, qur-aanka waan bartayoo dhowr jus baan akhristay, iminka midhba kama aqaan. Oo maxaa ku helay? De kitaab xoor baani. Isagii baa maxkamaddii isku furaya intaan aakhiraba la gaarin. Wuxuu balaayo isku markhaati furaya. Meeshuu odhan lahaa war waa dadaalayaayo, qur-aankii waxna waa hayaa, waxna waxaan filayaa inay wax siiga noqdeen, laakiin bal waa isu soo ururinaya. Wuxuu kule anigu kitaaba xoor baan, nin qur-aankiiba tuurayoo baddaa ku jira, waa isla quman yahay markaa isagu, aw kitaaba xoor waa isla quman yahay. Alxayaatu maydaanun lirabxi, noloshu waa goob lilribxi waalkhasaara, u dhaxaysa khasaarada iyo faa'iida. Nina waa khasaarayaa nolosha, waa gaalkii iyo wixii raaca, nina waa faa'iidaya. Waalqur'aanu miisaanuha, waxaa miisaamaya cabiraya waa qur-aanka. Qadim bayna yaday qiraa'atika lilqur'aani tahaara, qadim horaysii, bayna yaday qiraa'atika, akhrintaada qur-aanka aadan akhrin ka hor, tahaarata qalbika, qalbigaaga inaad nadiifiso, wa badanika, jidhkaaga, litanaala khayrahu, saad qur-aanka khayrkiisa u gaadho. Ixris, dadaal, calaa fadaa'il alacmaal, intaad nooshay acmaasha kuwa fadliga badan ku dadaal. Takun, waxaad noqon, min ahli lqur'aani, qur-aanka dadka ehelka u ah ayaad noqonaysaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyaha wamawlaaha. Allahuma اغfir lana waliwaalidina ولآبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، يا رحمن يا رحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.
Jazaaka Allahu khayran, fadiila Sheekh Maxamuud Haldhike.